Barnaamijka Xogogaal iyo Xog Waran oo ah barnaamij su'aale iyo jawaabo toosa, islamarkaasna noociisu ku cusub yahay guud ahaanba Somaliland, ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa si rasmi ah barnaamijkaasi looga daafuray magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Barnaamijka Xogogaal iyo Xog Waran oo ah mid ay soo qabanqaabiyeen haldoorka aqoon-yahanka iyo labeenta dhallinyarada gobolka Togdheer ayaa ahaa barnaamijuu si toosa u horyimi wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan. Waxaana wasiirkaa si toosa halkaasi loogu weydiiyey su'aalo tiro badan oo ay weydiiyeen haldoorka aqoon-yahanka iyo labeenta dhallinyarada gobolka Togdheer. Wasiirka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, markii uu soo gaadhay goobta loogu talagalay in lagu qabto barnaamijkaasi oo ahaa Hotel Daalo, waxaa mar keliya isqabsaday sacabka goobta lagu qabanayay barnaamijka, taasoo aanay dhallinyaro badani aaminsanayn inuu wasiirka horumarinta khayraadka biyuhu hor iman karo dhallinyarada gobolka Togdheer si loo weydiiyo su'aalo toosa oo ah qof iyo qof. Qaar ka mid a dhallinyarada ku sugnaa hoolkaasi ayaa horimaanshaha barnaamijka Xogogaal iyo Xog Waran ee wasiir Cali Mareexaan ku macneeyey wasiir ay waxqabadka iyo horumarka wasaaraddiisa ay u dheer tahay kalsooni iyo weliba inuu si aqoon, xirfad iyo xeeladiba ku jirto uu bulshada ula wadaagi karo waxqabadka, higsiga iyo himilada xukuumadda uu ka tirsan yahay. Haldoorka aqoon-yahanka iyo labeenta dhallinyarada gobolka Togdheer ayaa wasiirka weydiiyey su'aalo tiro badan oo ku taxalluqa xaaladda siyaasadeed ee dalka, horumarka uu ka sameeyey wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha iyo su'aalo kale oo tiro badan. Wasiirka horumarinta khayraadka biyaha Somaliland, mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa mid mid uga jawaabay su'aal kastoy weydiiyaan dhallinyarada gobolka Togdheer. Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.